Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lasoo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Maxamed Xasan ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda lagu soo qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay shirweynaha qaran ee toddobaadka kalluumaysatada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in wax laga qaban doono kalluumaysiga sharci darrada ah. Ciidamada booliska Jabuuti ayaa gacanta ku soo dhigay 109 ruux oo tahriibayaal ah. Dowladda Soomaaliya iyo boqortooyada Ingiriiska ayaa ka wada hadlay isbeddelka cimilada. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Soomaaliya Khadiija Maxamed Almaqsuumi ayaa kulan la qaadatay agaasimaha horumarinta ee UK, waxayna ka wada hadleen arrimaha cimilada, horumarka laga gaaray howlgalka helitaanka maaliyadda cimilada iyo qorshayaasha COP 29. Tunuusiya iyo Burkina Faso ayaa kala saxiixday sideed heshiis oo dhinacyo kala duwan leh, sida iskaashiga warshadaha, dalxiiska, warshadaha iyo dhaqanka. Saxiixyadan ayaa dhacay kadib markii lasoo gabagabeeyey kulankii sideedaad ee guddiga wadajirka ee labada dal, kaasoo ka dhacay caasimadda Burkina Faso maalmihii Isniinta iyo Talaadadii. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Tunuusiya ayay kulamadani socdeen. Kaaliyihii gaarka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Maraykanka Maryam Xuseyni ayaa iska casishay xilkeeda, iyadoo kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Joe Biden ee ku wajahan dagaalka Israel ee Marinka Gaza. Maryam ayaa ku biirtay mas-uuliyiin 11 ah oo horey isaga casilay hay-adaha kala duwan ee dowladda Maraykanka, kuwaasoo dowladoodu ku eedeeyey inaysan dhexdhexaad ka ahayn xiisadda Falastiin iyo Israa'iil. Wasaaradda qoyska iyo adeega bulshada ee Turkiga ayaa heshiis iskaashi oo dhanka adeega bulshada la saxiixatay wasaaradda horumarinta bulshada ee Imaaraadka Carabta. Wasaaradda qoyska iyo adeega bulshada ee Turkiga ayaa sidoo kale waxay soo gebagabaysay heshiis afgarad ah oo ay la gaartay hay-adda samafalka ee Zayid bin Sultaan Al Nahyan si ay isaga kaashadaan dib u haweynta iyo sidoo kale dayactirka arrimaha ku aadan horumarinta xarunta Sheekh Zayid ee caruurta oo ku taala magaalada Istanbul. Magaalada Astaan ee dalka Kazakhstan ayaa martigelinaysa shirweynaha ururka iskaashiga Shanghai, iyadoo madaxda dalalka xubnaha ka ah ururka ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinacyada siyaasadda, ganacsiga, dhaqaalaha, dhaqanka iyo arrimaha biniaadanimada. Hogaamiyaasha dalalka Azerbaijan, Belarus, China, Hindiya, Iiraan, Kazakhstan, Bakistan, Mongolia, Bakistan, Qatar, Ruushiya, Tajikistan, Turkey, Turkmenistan, Imaaraadka Carabta, Usbekistan iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka qayb galaya shirkani. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in ugu yaraan 121 qof ay ku dhinteen isbuurasho ka dhalatay goob ay ka socotay xaflad diimeed oo ku taalla gobolka Uttar Pradesh ee waqooyiga dalkaasi. Dad tiro badan ayaa sidoo kale ku dhaawacmay goobta, waxaana ku jira dad ay xaaladoodu halis tahay. Dalka Kenya waxaa weli ka socda dibadbaxyo lagu dalbanayo inuu iscasilo madaxweyne William Ruto, inkastoo meesha uu ka saaray sharcigii canshuur kordhinta ahaa. Kooxaha hogaaminaya banaanbaxyada ayaa booliska ku eedeeyey inay xabado noolnool u adeegsadeen dadweynaha, taasoo keentay inay dhintaan dad gaaraya ilaa iyo 39 qof. Xubnaha cusub ee loo magacaabo golaha wasiirada ee xukuumadda midnimo qaran ee Koonfur Afrika ayaa lagu dhaariyey munaasabad ka dhacday magaalada Cape Town. Madaxweyne Cyril Ramaphosa ayaa magacaabay xukuumad ay ku midaysan yihiin 10 xisbi. Xisbiga National Congress ayaa qaatay 22 wasaaradood oo ay ku jiraan maaliyadda, arrimaha dibadda, tamarta iyo difaaca. Xisbiga Isbahaysiga Dimuquraadiyadda ayaa helay lix wasaaradood, halka lix wasaaradood loo qaybiyey sagaal xisbi oo yaryar oo ku jiro xisbiga Al-Jamaaca oo matalaya muslimiinta Koonfur Afrika. Sida ay sheegtay warbaahinta Masar, xafladda dhaarinta xukuumadda cusub ee Masar ayaa maanta ka dhacaysa xarunta madaxtooyada ee dalkaasi, iyadoo isbeddel kooban lagu sameeyey tirada wasaaradaha oo qaarkood la isku daray, kuwa cusubna lagu soo kordhiyey. Danjiraha Masar ee Midowga Yurub Bedri Cabdicaadi ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, isagoo bedelay Sameh Shoukry oo xilkaas hayay tan iyo 2014-kii.